Cabdi Fataax, waxaa tahay guddoomiyihii jaaliyadda Khaatumo ee dalka Norway. Waxaa dhowaan ka dhacay dalka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, heshiis in badan soo socday oo Jabuuti iyo Etoobiya oo u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo. Heshiiskaas aad u aragtaa?
Heshiiskaasi heshiis aan soo dhaweynayna weeye, waanana sugaynay, muddu soo socday. Maadaama muddo soo socday, ma ahayn afjarkiina ma ahayn, wuu sii socon doonaa oo ballamo kalaa la qabsaday. Haddaan ahay anigoo magaca guddoomiyaha jaaliyadda ku hadlay dalka Norway, waanu ayidsannahay, waanuna soo dhaweynaynaa, waxaanuna aragnaa in tallaabo weyn la qaaday oo xagga horumarka iyo isfahanka loo qaaday.
Cali Khaliif iyo dowladdiisii oo dhan oo la wada socotay go'aan bay gaadheen inay heshiiskan sii wadaan. Waxaa jira xubno ka mid ah beesha Dhulbahante ama garaadaha aadan oo ka daba hadlay oo yidhi arrintaasi waxba kama jiraan. Maxaad arrintaa ka odhanaysaa?
Sideedaba haddii arrin uu dhaco oo heshiis dhaco, inta badan way jiraan dad heshiiskaasi uusan qancin. Labada dhinacba way jiraan, sida de aniga igu maqaalada ah, laakiin cidda awoodda u leh inay heshiis gashaa waxa weeye waa xukuumadda Khaatumo, iyadaanuna u igmadnay. Cid kale oo aanu maanta heshiiskaa noo geli lahayd, garaadna nooma galeen, odayna nooma galeen, aqoon-yahan kale nooma galeen. Iyaga ayaa awooddaa iska leh, iyaga ayaana sharcigu siinaya inay ciddii ay la gelayaan heshiis ay la galaan. Bulshadu 90% 99% waxay taageersan tahay xukuumadda Khaatumo. Wax allaale wixii ay iyadu ay heshiiska kaga soo miro dhaliso ayay taageersan tahay, wayna ku go'an tahay.
Waxaan meesha ku arkayay madaxweynihii Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, professorka, guddoomiyihii baarlamaanka, wasiiradiisii, rag waaweyn oo culus oo Kaysta ka mid yahay wasiirkii difaaca. Masle heshiiskan ay qaateen ma ka midha dhalin kara haddii dad ay ku noqdaan gobolladii ay maamulayeen?
Su-aashaasi waa su-aal runtii aada u wanaagsan aada i weydiisay. Waxaan isleeyahay haddii aysan iyagu ka midho dhalin karin, cid kaloo ka midho dhalin kari lahaydba ma jirto, sababtaa cidda dadkan magacoodii iyo maamulkii la dhistay maanta mas-uulkaa waa iyaga, cidda dadku ay ku dabafaylayaanna waa iyaga, iyagaana go'aamadan gaadhay. Welina sidaan ognahay wadahadalku wuu kasi hadda meel buu joogaa, laakiin wuu kasii fiicnaan doonaa. Annagu sidaan aaminsannahay, waddadaanu ku qanacsannahay, waddadaanu u dhiibnay, hoggaankayagii u dhiibnay, aanu isleenahay dadkaasi way meel wanaagsan ayay dadka u jihayn doonaan. Bulshadani muddo badan waxaa jiray muran baa ka jiray deegaankan, maamulo badan, labada maamul ee Somaliland iyo Puntland conflict dhexdooda, Khaatumaa ka dhex samaysatay. Khaatumo marka waa maamulkii ay ummaddani samaysatay intay isku tagtay, isagii baana go'aamadan gaadhaya, maaha cid kaloo banaanka ka timi ma gaadhayso go'aanka.
Waxaa jira in dowlad maamul goboleedka Puntland laftigiisu arrintan uu walaac ka muujiyey, uu yidhi maaragtay ay hadalla ka keeneen, inkastuu professorku uu jawaabay. Maxaad ka odhan lahayd arrintaa?
Maamulka Puntland runtii anigu waan qoslaa markuu gobolladan ka hadlo. Waxaadna moodaa dadka Soomaaliyeed ee ay warbaahinta kala hadlayaan dad aan waxba kala socon deegaanka. Deegaanka waqti hore ugu dambeysay Puntland. Puntland waa sax, dadka deegaankan waxbay la dhisteen, laakiin waxaa ugu dambeysay maamulkaas oo ay ka baxeen maalintii Garaad Jaamac uu ku dhawaaqay inuu kalsoonidii kala laabtay. Taa waxaa ka horreysay oo dadku inta badan aysan xog ku hayn, aysan xogtaa aysan hayn. Faroole markii doorashadii uu Faroole madaxweynaha ku noqday ka hor, Garaad Jaamac oo Khaatumo 100% ahaa wuxuu yidhi waxaynu qaybsanno. Way diideen in wax la qaybsado oo dib loo furo constitutionka Puntland. Taasi waxay keentay tamaanta taagan.
Marka anagu maamulkaas waa ka tirsanaan jirnay, waanuna kala tagnay. Deegaanka Khaatumana meel ay ka xukumaan tuulana Allaha ka dhigay maba jirtaba. Waxay uga hadlaana dee niman isaga shaqo tegayoo beriiska ka cunaa waa jiraan, kuwaasunbaa meesha ka soo qayliya. Laakiin wax allaaliya waxay deegaankaas ka yihiin ama ay mas-uuliyad ay sheegan karaan, waxaan u malaynayaa dee markay idaacadaha uun inay ka soo baxaan doonayaan bay meesha uun ka hadlaan, laakiin waxay saameyn ku yeelan karayaan haba yaraatee ma jirto.
Waxaad tahay guddoomiyihii jaaliyadda, kolley nin aada u culus baa tahay oo xog badan haya oo wax badan og. Garaad Jaamac iyo Cali ma wada hadleenoo weli xidhiidh intii heshiiskani dhacay ma loo kala dab qaado, ma loo caqli celiyey maxada garaadka?
Runtii garaadku waxa weeye waa garaadkii guud ee mandaqadda. Ninkii curiyey Khaatumo iyo SSC ka horeeysay buu ahaa. Sharaf iyo karaamu naga mudan yahay. Waxaan u malaynayaa in la isfahmi doono aakhirka. Wadahadal wuu jiraa, wadahadal wuu jiraa. Shacabka reer Khaatumo markiiba dad baa isxilqaamay. Arrinkaasina waa arrin socda. In allaaliya intii qoonsatay wadahadalkan sidii looga dhaadhicin lahaa ee loogu soo dhoweyn lahaa, u fahmi ninkii aan fahmin loo fahansiin lahaa, waa lagu jiraa, haddeer gacanta lagu hayaa.
Ugu dambeyntii, kolley waraysigan oo kadisa ahaa, waxaa tahay guddoomiyihii jaaliyadda. Hadalkan aad uga faaidaysanaysaa janis waraysigan adigoo jaaliyadaada iyo guud ahaan kastay joogaan?
Horta de guddoomiyahoodii marka anuu janiskaa siisay, horta waad ku mahadsan tahay. Si kadisana waynu u kulannay. Waxaan leeyahay dadka reer Khaatumo ee heshiiskan ka biyo diiday, markii hore Khaatumo maydaan ahayn, dad waaqica ku nool aynu joognana maydaan ahayn. Waxaan is leenahay dadka maanta hoggaanka u haya Khaatumo waa dad xilkasa, dadka reer Khaatumo u turaya, waxa dan u ah waxaan hayna aan keenayn. Dadkuna waxay u baahan yihiin inay horumar gaadhaan oo arrimahan maanta socda in laga biyo dhaliyo. Inay iska socdaan maaha, maalin unbay soo afgoy lahaayeen. Hadday shirka Burco kusoo afgo-aan iyo haddii mid ka dambaysa uu kusoo afgo-aanba, intii Jabuuti iyo Addis Ababa la isla tegi lahaa, dee deegaankana la wada leeyahay. Deegaankan ha lagaga midho dhaliyo, hana la soo dhoweeyo, buuqa ha la iska daayo. Waxaan kaloo fariin u diraya niman yiri waxaanu nahay golaha guurtida. Khaatumo golo guurtiyeed ma leh. Intii la dhisayna xubnahaas meelay ku xusan yihiin ma jirto. Eges G11 baa jiri jiray, iyaguna maalin bay istikhaalada dhiibeen, waa maalintii baarlamaanka Khaatumo la sameeyey. Nimankaas idaacadaha ka hadlaya, dadka beenta u sheegay, waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Haddii aad dadka reer Khaatumo dan u haysaan, Cali Khaliif oo kalaad noqon lahaydeen. Isagoo brofesora ayuu dalkan iyo dadkan isu soo miidaamiyey, dantooduuna hayaa, idinkuna guryihiinaad ku raaxaysanaysaan. Marka inaad dadka waashaan oo beenu sheegtaan idinku aan waxba u qabanayn waa laga fiican yahay, ka digtoonaada. Shacabkana waxaan leeyahay dadkaas siyaasan khaldin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.